بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله تبارك وتعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى إلى آخر هذه الآيات. Ilaahay hadduu idmo, afartaas aayadood ayaan aayad walba daqaa'iq yar insha Allahu kusoo koobeynaa, khawaatir ama waxyaabo nooga dhashay markii aan fiirino. Ilaahay subxaanahu casa wajalla aayadda hore waxay noo suureyneysaa oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla noogu sheegayaa arrin oo runtii qofka bini aadamka qalbigiisa taabanaysa, oo weliba si aada iyo aada u xeel dheer oo maaragta daqiiq ah u taabanaysa, ma garanaysa? Taabashadaas oo keenaysa marka dambe in macnaha waxa weye arrimaha soo socdaa ay ka dhashaan. Macnaha waxa weeye in qofkii runtii ay ku dhalato oo taabashadaas iyo saameyntaas ay ku dhaliso qalbigiisa wax loo yaqaano atawxiid, midayn. Macnaha waxa weeye in Allah subxaanahu casa wajalla waxa uu noo sheegayo ay nagu dhaliyaan in Allah subxaanahu casa wajalla aan midayno oo aan waxidno, oon keligiis ilaahnimada iyo rabbinimada sidaan arki doono iyo wax kastoo xaq u leeyahay aan siino. Marka Allah subxaanahu casa wajalla wuxuu maaragtay marka koobaad aayaddaas ka dhalanaya waxdat siraat walmilla, macnaa wadada iyo diintu inay mid yihiin. Macnaha qul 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 arrin sahlan maaha, waa waxa qalbiga qofka bini aadamka taabanaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ku leeyahay saas dheh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa Ilaahay wuxuu ugu hanuuniyey waddo toosan, waddo toosan. Marka waddadaas toosan qof kasta oo qaada, laga soo bilaabo abuuna Aadam calayhi salaam ilaa aakhir bini aadam oo adduunkan guudkiisa ku noolaanaya, qof kasta oo waddadaas qaaday wuxuu noqonayaa qof maaragtay runtii miladaas toosan haysta. Marka waddadu waa hal, waana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddada Ilahay taas wey. Waddadaas midnimadeeda dadka u sheegaa laleeyahay, Ilaahay baa igu hanuuniyey dheh. Wixii hadda rasuulka dheh la yiri, annagana waana la yiri. Wixii rasuulka la amray, annagana waana la faray. Marka tawxiidu siraat walmilla, midnimada waddada iyo diinta meeshaas ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaya tawxiidu almutajah walxaraka. Aayaadka macnahay tilmaamayaan aayaadka meesha nolosha loola jihaysanayo, cidda nolosha oo dhan loola jihaysanayo la siinayo oo mid keliya ah, iyo wax allaaliya wax dhaqdhaqaaq bini aadamku ay samaynayaan oo ama ay qalbiga ka samaynayaan ama ay carabka ka samaynayaan ama ay xubnaha ka samaynayaan ama ay si muuqato u samaynayaan ama si qarsoon ay u samaynayaan, inay maaragta midaysnaato oo Alle keliya subxaanahu casa wajalla la siiyo ayay aayaddan noo sheegaysaa xaqiiqatan, iyo aayaadka ka dambeeya saasay noo sheegaysaa, tawxiid almutajah walxaraka. Taa marka waxaa ka dhalanaya, marka wadadu ay mid noqoto oo miladu ay mid noqoto oo meesha loo jihaysanaya ay mid noqoto oo dhaqdhaqaaqoo dhan hal jaha la siiyo, maxaa ka dhalanaya? Tawxiid aluluhiya wa tawxiid arububiya, rabbinimada in alla, ilaahnimada in alla loo kaliyeeyo oo alle keliya uu ilaah noqdo. Wadalika macnaa laa ilaha illa, oo alle keliya uu rabbi noqdo, oo alle keliya uu rabbi noqdo. Taasaa ka dhalanaysa. Markii alle keliya uu ilaah noqdo oo uu rabbi noqdo oo arbaabta kale iyo aalihada kale ay meesha ka baxaan oo ilaahnimada iyo rabbinimada ay noqoto wax Allah subxaanahu casa wajalla ku kooban oo asaga keliya uu leeyahay, halkaa waxaa ka soo baxaya tawxiid alcibaada waalcubuudiya ka soo baxaysa. Marka waa arrimo aada muhiim u ah, cibaadadaadii oo midaysantay oo alle keliya aada ula jihaysatay oo alle keliya aada siisay Oo aad u gooni yeeshay oo u saafi garaysay ayaa meesha ka soo baxaysa. Mar haddaad cibaadadaadii alle keliya siisayna, hadda addoonnimadaadii oo dhan allaad siiso, alle keliya aad u addoon noqoto. Towxiidkaasaa meesha horta ka soo baxay. Waa macno marka aada iyo aada muhiim u ah wey. Marka aan ogaano oo bini aadamku ha ogaadeen noocay yihiinba, wax kasta ay ku dul sugan yihiinba, wax kastoy sheeganayaanba, bini aadamo waxaad ogaataa hal wado ayaa wadada saxda ah. Wadadaasu waa wadada Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo rasuulku sala allahu calay wasalam axaadiista ku sheegay. Nusuusta wadadaas ka waramaysa maanta kuma soo koobi karna meeshan iyo hadalkan kooban, laakiin qof kasta wuu garanayaa. Qofkan garanaynuna hadduu raadiyo wuu heli karaa, si sahlan buu ku heli karaa. Hal wado ayaa wado sax ah, ayadaana in la qaadaaho ay waajibta. Milada Ilaahay agtiisa laga aqbalayaana waa hal. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Alla agtiisa waxaa diin ka ah oo milo ka ah oo qof laga aqbalayaa waa islaamka wey. Islaamka waxaan ahayn ma jiraan. Islaamka ayaa maanta maarata Ilahay agtiisa milo ka ah, waana keligiis, mid labeeyaa ma jiro. Sidaas darteed waxaa la rabaa qofku noloshiisoo dhan inuu hal jiha ula jihaysto, oo jihadaas oo ah Allah. Dhaqdhaqaaqiisoo dhan inuu ula qasto oo ula jihaysto Allah subxaanahu casa wajal. Saasaa la rabaa. Xaqiiqada aayaddu noo sheegaysa waa saas. Markaas inuu Allah keliya ka ilaah dhigto oo Allah keliya ka rabbi dhigto, dhammaan macaanida kelimatu ilaah ay leedahoo dhan inuu alla siiyo, si alle keliya oo ilaah ugu noqdo. War arrintaas weeye arrinta Ilaahay inoo abuuray, Ilaahayna subxaanahu casa wajal uu naga doonayay inaan xaqiijino, annaguna aan dadka ugu yeerayna waa intaas wey. Alle keliya aan ilaah ka dhigano, dhammaan macaanida kelimatu ilaah ay leedahoo dhan aan alle ilaah uga dhigano, macaanida kelimatu rabbi ay leedahoo dhanna aan rabbi Allah aan uga rabbi dhigano. Saas wey. Waa wax la ogaan karo oo si sahlan loo ogaan karo, meelo badanna lagu sharxay oo ka mid a barnaamijteenna oo loogu noqon karo wey. Marka aayaddan waxay noo sheegaysaa arrimahaas oo dhan inay midaysan yihiin oo ay maarata hal mid yihiin. Marka haddii intaasu ay noo xasisho, hadda waxaan noqonaynaa dad cibaadadoodoo dhan, nooca cibaadadaas ama ha noqoto cibaado qalbiga laga sameeyo, ama ha noqoto cibaado carabka laga sameeyo, ama ha noqoto cibaado xubnaha laga sameeye, cibaadadoo dhan cibaadadoodu daday midaysantaha noqonayn oo alle keliya caabuday. Mar haddaan alle keliya caabudaynana, taas waxay keenaysaa oo ina dhaxal siinaysaa oo aan u aayeynaa in addoonnimadeennu alle keliya u ahaato. Wa haadaa shayga aan usoo fadhiisanay meesha inaan dadka ku baraarujino oo ugu yeerno oo aan la jecelnahay oo aan jecelnahay inaan cod dheer ku gaarsiino, hoostana uga xariiqno. Dadow, saasaa Ilaahay naga rabaa: hal wado, hal diin, hal jiho, hal macnaha waxaa weeye dhaqdhaqaaq oo ah mid Ilaahay raalli ka yahay. Ilaah saasaa lagu waxiidi karaa oo keligiisa alla ilaah looga dhigan karaa, alla rabbi looga dhigan karaa, cibaadada loogu gooni yeeli karaa, addoonnimada loogu gooni yeeli karaa. Wado kale ma jirto. Sidaas in la yeelaa la rabaa, xaqiiqaduna saas wey. Saas markii la yeelo oo qofku uu runtii uu sidaa ku guuleysto, sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhah lagu yiri, meeshaas waxaa ka muuqanaya Ilaahay markuu intaa kugu guuleeyo oo ku waafajiyo inaad alle ku shukrido subxaanahu casa wajal. Alle inaad ku shukrido, allihii ku waafajiyey oo ku karsiiyey oo maanta maarata kugu duway inaad Ilaahay wadadiisa keliya qaado oo diintiisa keliya ka diin dhigato oo jahada aad noloshaado dhan ula jehaysanaysa alle keliya inay noqoto, oo dhaqdhaqaaqa oo dhan aad alla siido, oo alle keliya ilaah aad ka dhigato, alle keliya aad rabbi ka dhigato, oo cibaadadaada oo dhan Ilaahay aad u khaalis yeesho, addoonnimadaada alle keliya inaad siido, allahaas intaas ku karsiiyo ku waafajiyey inaad ku shukrido, isla markaasna aad ku kalsoonaato. Intaa markay kuu xasisho, arrimahaas waxay keenayaan inaad yaqiin hesho oo qalbigaaga yaqiinu ku shubanto, oo alle ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo inuu keligiis cibaadada leeyahay, wadadiisu inay mid keliya tahay, diintiisu inay taas tahay, arrimahaasoo dhan inaad yaqiin kaga sugnaato oo hubitaan kaga sugnaato oo macnaha waxa weye markaas arrimahaas aad heshana, hadda sacaadadii iyo xasiloonidii iyo liibaantii iyo wax allaaliyo waxa bini aadamku ay naawilaan ama ay raadiyaan oo dhan baad helaysaa. Adduunka guudkiisaad ku helaysaa, jannaad adduunka guudkiisa ku gelaysaa intaada midda aakhiro gelin. Jannada weheshiga, jannada liibaanta, jannada xasiloonida, Jannada maaragtay Ilaahay subxaanahu casa wajalla ku xirnaantiisa iyo ku kalsoonaantiisaad helaysaa maaragtay runtii. Marka waxaan rabnaa in sidaas aayaddu ay sheegayso, qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim millata diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Diin toosan saasa ah, waa miladii Nebi Ibraahim oo ah dadka muslimiinta ah oo Nebi Ibraahim ka dambeeyo dhan aabahooda ah. Ya diintaas ayaa la rabaa inaan ku toosnaano, waddadaas inaan ku toosnaana la rabnaa. Arrintaasaan rabnaa inaan isku baraarujino, isugu yeerno, isku tartarsiino, oo macnaha waxa weye inta hadda goori goor tahay aan khadkaas cad aan cagta saarno, oo diintaas aan ku dhegno, oo jihadaas aan nolosheena ula jihaysano, oo xarakadeenna o dhan aan Allah siino, oo Alla keliya aan Ilaah ka dhigano, Rabbi ka dhigano, cibaadadeenna aan isaga u saafi garayno, si aan isaga keliya addoon ugu noqono. Markaasna aan umuurihii ka dambeeyo ka hadlayno u helno, oo Ilaahay ugu shukrino, oo ugu kalsoonaano, oo maanta maaragtay u yaqiinino Alla ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa, oo markaas aan u helno liibaanta adduun iyo midda aakhiro. Taas ayaan insha Allahu naftayada iyo nufuusta kaleba ugu yeeraynaa. Saas ayaan nafteena la jecelnahay, nufuusta kalena la jecelnahay. Aad baan u rajeynayaa in maaragtay ereygaas uu heli doono quluub maanta maaragtay furan iyo dhaga waxweeleeya. Hada wabillahi towfiiq, wallah aclam. Aqul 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 aqul.